Kow waxaa ka mid ah, nabigeennuna tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, maalin buu saxaabada asagoo la socdoo meel maraya ayuu nebigu wuxuu soo maray bishajaratin yaabisati lwaraq, geed caleen leh laakiin caleentu ay qalalan tahay. Fa darabaha bicasaahu, nebigu sala Allahu calayhi wasalama geedkii ushiisuu ku garaacay. Riwaayaadka qaar waxay axaadiidta tilmaamayaan wuu ligligayoo geedkiibuu lulay. Geedku caleen buu leeyahay laakiin waa caleen qalalan. Waxaa dhacday marka fatanaahara alwaraqu, caleentii baa soo daadatay marka. Markaasuu nebigu saxaabada la hadlay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku yidhi: ina alxamda lilaah wa subxaana Allah wa laa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Waa afar eray: alxamdu lilaah, subxaana Allah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Afartaa eray buu nebigu la tusaaqitu min dunuubi alcabdi kamaa tasaaqata waraqu hadihi ashajara. Afartaa eray waxay hoobiyaan oo daadiyaan oo dhulka la simaan dunuubta addoonku uu gelayo sida geedkaa markaan lulayba caleentiisa ee dhulka ugu daadatay. Bal erayaashaasay u kooban yihiin oo aan waqti kaaga baxaynin oo aan weyse iyo tahaaro loo shardin oo masaajid iyo suuq midna aan loo shardin, meel allaala meeshaad maraysaad ku subxaanlaysanaysa, dhulkaas Ilaahay oo barakaysa. Subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha illa Allah, wallaahu akbar. Dunuubtayna cuslaysay oo daacadii inugu dirtay oo xumaha inoo fuudaysay, waxyaalaha garbaheenna ka ridaya iyo tuurteenoo dhulka ku hoobinaya, afartaa erayga ka mida ogow. Waa qodobka koobaad weeye. Wuxuu labaadoo nabigeennu tilmaamay sala Allahu calayhi waaalih wasalama: man qaala subxaana Allahi wa bixamdihi fii yowmin 100 mara, hal maalin gudaheed 100 jeer qofkii subxaana Allahi wa bixamdihi yidhaahda. Subxaana Allahi wa bixamdihi waa 100 jeer, gelinka hore dheh, gelinka dambe dheh, duhurkii dheh, gabalgaabkii dheh, barqinkii dheh, lama kala sheegin. Maalin un gudihii qofkii yidhaahda 100 jeer subxaana Allaahi wa bixamdihi. Tii hore waxay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, tanu laakiin subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi 100 jeer qofkii yidhaahda maalinkii, xutat khataayaahu wain kaanat mithla zabadi albaxri, dunuubtiisa ayaa la tirtirayaa oo la hoobinayaa, walow dunuubta qofkaa saaran dushiisa haba noqoto badda xumbadeeda iyo abuurteeda wax tira la-eg, carrakawa intay tira la-eg tahay. Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa ay ku tusinaysaa suu khayrka inoola jecel yahay, suu waddooyinkii khayrka aan ku gaari lahayn oo dunuubta la inooga dhaqi lahaa uu inoogu fududaynayo. 100 jeer maxay kugu haysaa culaysa subxaana Allahi wabixamdihi? Adoo masaajidka soo gelaya 5 daqiiqa ma dhammaa laga yaabo, ka yar, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaan 100 jeer. Dunuubtaadu hadday la eg tahay badda xumbadeeda iyo abuurta dul heehaabaysa, kelmaddaa sababkeedaa lagaaga dhaqaya hadday dar Ilaahay kaa tahay. Shayga saddexaad oo Ilaahay dunuubta ku mayra waxaa ka mida, nebigeennaa maalin saxaabada wuxuu ku yidhi: awalaa adullukum calaa maa yamxu llaahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat? Ma idin tusiyaa wax Ilaahay dunuubta uu ku hoobiyo oo ku tirtiro, darajooyinka qofkana uu ku dallacsiiyo? Tanu kuwii hore waaba ka duwan tahayba. Kuwii hore waxay ahayn dembidhaaf keli ah, laakiin tani waxa weeye dembigiina waa lagaa hoobinayaa, Ilaahina waa ku dallacsiinayaa oo darajooyin saruu ku geynayaa. Markaasay saxaabadu aad bay labada qodobba u jeclaayeen oo waxay yidhahdeen: balaha yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisii oo hawshaa waa jecel lahaa. Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih wa kahratu alkhutaa ila almasaajid wa intidaaru asalaati bacda asalaa. Saddex waxyaalood buu halkaa nebigu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Weysada oo wakhtiga naftu ay weysada dhibsanayso si wanaagsan loo kaamil yeelo, loo dhammaystiro, masaajidda Ilaahay tillaabooyinka iyo noqnoqodka in lagu badiyo, ka sii bax, ku soo noqo, niyadda ku hay, soo aad, salaadaha ku tuko, ku camir khayr, Qur-aan ku akhriso. Waintidaaru salaati bacda asalaa, iyo salaad salaad inaad ku sugtid. Maqribkibaad haddaad tukatay, masaajidka Ilahay baad dhex fadhidaa, cishahaad sugaysaa, waad u soo lugaysay, waad soo weysaysatay. Dadka qaar baa laga yaabaa ayagoo xanuunsan oo dhaawac dareemaya ama qabow daran dareemaya ama samboor uu ku kacsan yahay, hadduu sandaarsado inuu inta soo weysaysto oo masaajidka Ilaahay soo aado. Waxaa dhici karta saddexdiiba caawa inay isku kaa darmadeen. Naftaadoo weysada dhibsanaysaad soo weysaysatay, masaajidka Ilaahay baad usoo lugayso, lugta kusoo badisay, salaadna waa salaad baad ku sugaysaa, ceshihiya maqribka baad dhex fadhida. Waxyaalaha Ilaahay dunuubta ku hobiya ka mid tahay. Marka ogow, ha ka fogaan masaajidda Ilaahay, ku xirnow. Waxaa weeyaan weysada badi. Nabigeena wuxuu tilmaamay weysada waxaan ilaaliya qof mu'mina. Weliba waxaa cajiib ah oo nebigu tilmaamay.
Markaad sandaarsatid, wixii sankaaga macaasiyaho kaa galay oo aad ku samaysay, ilaan waa dhici karta sanka inaad ka dambowday. See u dambaabi kartaa? Waxaan xalaal ku ahayn haddaa ursatid, ka war, sankii baad ka dambowday. Dembiga wixii sanka aad ka gasho dembi ah sandaarsiga la soo raacaya. Markaad wejiga mayrtid, wixii indhahan aad ku aragtay oo xaaraam ah biyihii weysaday raacayaan. Luqluqashada, wixii afka aad kaga hadashay biyihii weysaday raacayaan. Madaxa waxaad ku haysay oo xasad iyo cuqdad iyo markaad madaxii masaxdid biyihii bay raacayaan masixii. Lugihii markaad mayrtid, weysadii aad lugaha ku mayraysay ayay raacayaan dunuubtii aad lugaha ugu lugaysay. Xagee yaa naxariistaas laga helayo aan Ilaahay ahayn? Dayib, masalada afraad oo Ilaahay dembiga ku dhaafoon caawa qaadanayna waxaa weeye, salaadaha shantaa marka aan ka baxno, mid walbo ayada ka mid ah baa nebigu wuxuu sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalama: man sabaxa Allaha fii duburi kulli salaatin 33, salaad kasta gadaasheeda 33 jeer qofkii subxaanalaysta, subxaana Allah, subxaana Allah, waa 33 jeer, 33 jeerna Allaahu akbar yidhaahda, 33 jeerna waxaa weeyaan alxamdu lilah yidhaahda, 33, 33, 33, nebigu wuxuu yidhi fatilka 99, waa 99. Marka boqolaadna yidhaahda laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii sidaa yidhaahda, gufirat khataayaahu wain kaanat midla zabadi albaxri, dunuubtiisiioo dhan waa la dhaafayaa walow badda xumbadeeda iyo abuurkeedaba ha la ekaatay. 33 jeer iyo 33 jeer iyo 33 jeer iyo marka boqolaadoo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika ah, waa dhammaystirtay intaan sheegnay. Dembigaagoo dhan baa lagu hoobinaya. Bal Ilaahay suu inoogu fudaydiyey fiiri. Inaad meeshii fadhidi laazim maaha, waa sida kuu fiican. Adoo taagan baad akhrisan kartaa adkaarta, adoo sii socdaad akhrisan kartaa, laakiin inaad laasimtid oo naftaada ku tarbiyeysay isbar. Ayib, waxaa kaloo cajiib oo nebigu uu sheegay sala Allah aleyh wasalam qodobka shanaad ah, qofka markuu habeenkii raba inuu seexdo, sariirtiisa iyo gogashiisa yimaado, yidhaahda laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billaah, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Qofkii intaa yidhaahda habeenkii markuu gogashiisa yimaado sidaa ku seexda, qafara allaahu dunuubahu aw khataayaah wain kaanat midla zabadi albaxr. Ilaahay dunuubtiisuu dhaafayaa iyo gafafkiisa, walow dunuubta qofkaasuu hameenkaa uu meesha la yimid haba noqoto badda xumbadeeda iyo abuurteeda wax la eg tira badna intay ka qabto. Waad seexatay, ka warran haddii adoo sidaa u akhristay dembigiina laguu dhaafay, geeridu ay kugu timaado oon dembiba lahaynba, jannadaad hore ka gelaysaa hadda insha Allahu tacaala. Xadiidkaas, labadaa xadiid oo aan soo sheegnay, salaadda gadaasheeda qofkii adkaarta akhrisanayey iyo qofkii sariirtiisa markuu yimaado adkaarta akhrisay, labadaba dembiga in loo dhaafayo. Wuxuu nebigu tilmaamay ninka shaydaan la yidhaahdo labadaa meeloodba inuu dadka isbaaro u dhigto, labadaa qodobba inuu isku dayayo inuu ku seejiyo. Markaasaa nebigu xadiid wuxuu ku tilmaamay, xadiidka Cabdullahi bn Camar bn Caas, inuu nebigu yidhi khaslataani aw khallataan laa yuxaafidu calayhimaa cabdun muslimun ilaa dakhala aljanna. Laba arrimood qof mu'minii ma ilaaliyo, ma dhowro, kama soo baxo, kuma dadaalo, ilaa jannada Ilaahay buu gelaya. Nebi Maxamed baa sidaa kule sal alla alay wasalam. Nebigeennuna wuxuu sheego waa waxyi. Markaasuu nebigu wuxuu ku sii daray labada arrin haddana, humaa yasiirun waman yacmalu bihimaa qaliil. Labadaa shay waa laba aad u fudfudud, inta ku dhaqantana aad bay u yarta. Bal u fiirso, dadku say u badan yihiin kuma dhaqmaan, in yar baa ku dhaqanta, haddana waa wax aad u fudud oo dadku ay ka soo wada bixi karaan. Markaasuu nebigu tilmaamay labadaa arrin oo fudfudud waxay yihiin. Wuxuu yidhi salaad kasta gadaasheeda 10 jeer baad waxaad odhanaysaa subxaana Allah, 10 jeerna waxaad odhanaysaa alxamdu lilaah, 10 jeerna waxaad odhanaysaa Allahu akbar. Hadday ta maxaan soo marra 33 sooma ahayn? Tiiba tan waaba ka duwan tahayba, waa toban toban, 10 jeeroo subxaan Allah, 10 jeer alxamdu lilah, 10 jeer Allahu akbar. Xagga tirsiga marka la yidhaahdo shanta salaadoodba la isku daro, salaad kasta markaa 10 jeer subxaan Allah, 10 jeer alxamdu lilah, 10 jeer aad tidhaahdid Allahu akbar, maqribkaan hadda tukannay, markaad saddexdaa midkiiba 10 jeer tidhaahdid, maxay isku noqonayaan? 30 soo maaha? Shantii salaadood marka la fiiriyuu nebigu xisaabiye, wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalama, taas ayadaahi waxay noqonaysaa bi 50 wa mi'atun bilisaan. Xagga carabka marka la fiiriyo shantii salaadood waa 150.
Sababtoo a maqhribkii markay 30 ahayd, cishahana 30 ay tahay, 30 iyo 30 marka la isku daro maxay noqon? Waa 60. Duhurkii iyo casarkiina waa 60, laba lixdana isku dar, salaaddii subaxna ku daro 30 ah. Xagga tirsiga markii la yihahdo waa 150, soo maaha? 150 jeer baad maalinkii waxaad tiri shanta salaadoodba subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, midkiiba 10 jeer. Maxaad ka faa'iidaysaa xagga ogaanay tirsigaase? Wuxuu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalama xagga miisaanka marka la yidhaahdo wa 1500 fi lmiisaan, 1500 oo ajarna waa lagu qorayaabi. 1500 oo ajar ayaa maalin kasta lagu qoraya shanta salaadood. Maalin kasta markuu dhammaado 1500 oo ajar, 1500 oo ajar, wax la heli kara maaha, soo ma? Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo 33 baa haddaayta soo sheegtay, haddana 10. Ilaahay waxyaaluhu inoo fudeeyay waxaa ka mid ah, haddaad degdegsan tahayna gaabso. Soo salaadaha lama gaabiyo mararka qaarkood safar iyo markaa tahay. Haddii aad degdeg qabtid, 10 jeer ka dhigo subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, 10 jeer subxaan Allah, 10 jeer alxamdulilah, 10 jeer allahu akbar. Markaad xoogaa degan tahayna wada dhammaystiroo 33daba dhammaystir, isdiidi maayaan. Marka ka faa'iidayso. Taas waa qodobo, waa toban tobankaasoo aad u yar, inta ku dhaqantaa way yar taha. Waxaa weeyaan waana jannada lagu waa wax aad u wanaagsan.